Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad, cutubka lixaad, dhulka iyo hawada sare. Ardayee, cutubka lixaad waxa aan ku baranaynaa dhulka iyo hawada sare. Cashirka koowaad waxa aan ku baranaynaa waxyaabaha dhaliya maalinta iyo habeenka. Ardaya, cashirka koowaad waxaan ku baranaynaa maalinta, waxyaabaha dhaliya maalinta iyo habeenka. Ardaya, cutubkeena lixaad ee markaasi waxaan uga hadlaynaa dhulka iyo hawada sare. Cashirkiis koowaadna waxaan uga hadlaynaa waxyaabaha dhaliya maalinta iyo habeenka. Ardaya, ujeedada cashirkan oo aan u baranayno waxay tahay arday walba inuu awood u yeeshto oo qeexi karo maalin iyo habeen. Arday walbaba ujeedada laga leeyahay waxay tahay, ardaye, inuu qeexi karo maalin iyo habeen. Sidoo kale ardayga waxaa loogu baahan yahay, arday walba waxaa laga rabaa inuu markaasi uu magacaabi karo waxyaabaha dhaliya habeenka iyo maalinta. Ardaya, ujeedada kale cashirkan aan ka leenaha waxay tahay arday walba waxaa laga rabaa inuu magacaabo waxyaabaha dhaliya habeenka iyo maalinta. Ardaya, sidoo kale ujeedada aan cashirkan u baranayno waxay kale tahay in arday walbaba markaasi uu awood u yeeshto waxyaabaha laga qabta habeenka iyo maalinta. Marka arday walba waxaa loogu baahan yahay inuu awood u yeeshto uu sheegi karo waxyaabaha uu qabto habeenka iyo maalinta. Marka ujeedada cashirka aan ka leenahay saddex qodob waaye. Waa inuu ardayga awood u leeyahay oo markaas qeexi karaa habeen iyo maalin markuu cashirka dhammaado. Sidoo kale ardayga inuu magacaabi karo waxyaabaha dhaliya maalinta iyo habeenka. Qodobka kale saddexaad waxay tahay cashirkaa markuu dhammaado arday walbaba inuu markaas awood u yeeshto sheegi karo waxyaabaha la qabto habeenka iyo maalinta. Marka ujeedada cashirka aan ka leenahay saddexdaas qodob waaye. Waa isla fahamnay ayaan filayaa, ardaye. Halkaan marka waxaan ka gelaynaa hordhac. Hordhaceena ayaa rabnaa inaan halkaan aan ka fiirino, ardaye. Hordhaceena ayaa halkaan ka gelaynaa. Dhulka waxa uu qeyb ka yahay nidaamyada walaxaha ku dhaqdhaqaaqa hawada sare. Ardaya, dhulka wuxuu qeyb weyn ka yahay nidaamyada walaxaha ku dhaqdhaqaaqa hawada sare. Ardaya, dhulka waxa uu qeyb weyn ama qeyb ka yahay nidaamyada walaxyada ku dhaqdhaqaaqa hawada sare. Waxa uuna ku wareegaa qoraxda iyo udubdhexaadkiisa. Ardaya, dhulku wuxuu qeyb weyn ka yahay nidaamyada walaxaha ku dhaqdhaqaaqa hawada sare. Waxa uuna ku wareegaa qoraxda iyo udubdhexaadkiisa. Wareega dhulka waxa uu sameeyaa dhinacyo muhiim ah. Ardaye, wareega dhulka uu sameynayo waxa uu sameeyaa dhinacyo muhiim ah. Waxayna markaasi dhinacyo ayuu sameeyaa, dhinacyadaasina muhiim u ah nolosheena. Markuu ardaya dhulku wuu wareegaa, dhulka wareegaas uu sameynayo dhinacyo ayuu ku sameeyaa. Dhinacyadaas oo dhulka wareeg ku sameynayana muhiim waxay u tahay nolosheena, sida habeen, waxaa kalaa ka mid ah maalin, helitaanka iftiin iyo kuleel. Waxaa kalaa soo galaya muuqaalka bisha iyo qoraxda ee cirka ka aragno. Marka kuwaasoo dhan waxay muhiim u tahay nolosheena, muhiim u tahay, waxaana keeni kara wareega dhulka uu sameeyo ayaa keeni kara. Marka wareega dhulka uu sameeyo wuxuu sameeyaa dhinacyo oo muhiim u ah nolosheena, sida habeen, maalin, helitaanka iftiin iyo kuleel, muuqaalka bisha iyo qoraxda ee cirka. Intaas marka ayaa markaasi oo sameeyaa oo waxayna muhiim u tahay nolosheena.
Dhulka waa meelaha keliya ee ay nolol ka jiri karto. Ardaye, dhulka waa meeraha keliya ee markaasi ay ka jiri karto ee qorax ee nolol. Marka dhulka sida lagu sheego waa meeraha saddexaad. Meerayaasha marka la fiirinayo meeraha saddexaad ayuu ka yahay. Marka meeraha saddexaad maadaama uu yahay meeraha saddexaad, waa meeraha saddexaad waxaan u naqaanaa dhulka. Dhulka waa meeraha keliya ee ay nolol ka jiri karto. Dhulka wuxa uu sameeyaa laba nooc oo dhaqdhaqaaq ah. Ardaya, dhulka wuxuu sameeyaa laba nooc oo dhaqdhaqaaq ah oo lagu magacaabo wareega iyo meereysiga. Ardaya, waa lagu weydiin karaa, iska ilaali. Dhulka waxa uu sameeyaa laba nooc oo dhaqdhaqaaq ah oo lagu magacaabo wareega dhulka iyo meereysiga dhulka ayaa la dhahaa. Ardaya, marka labadaas wareeg oo dhaqdhaqaaq ah ayuu sameeyaa dhulka, waa wareega dhulka iyo meereysiga dhulka. Marka wareega dhulka ayaa inta ka fiirineynaa. Wareega dhulka waxa uu sameeyaa waxyaabo nolosha muhiim u ah. Ardaya, wareega dhulka, dhulka markuu wareegto wuxuu uu sameeyaa waxyaabaha nolosha muhiim u ah, sida haween iyo maalin ayay sameeyaan. Meereysiga dhulkana, ardaya, waxay tahay waa socodka dhulka. Meereysiga dhulka waxaan u naqaanaa, ardaya, waa socodka dhulka ee qoraxda ayaa la yiraahdaa, meereysiga ayaa la yiraahdaa. Marka meereysiga dhulka waa socodka dhulka ee qoraxda ku soconayso ayaa la yiraahdaa meereysi. Marka waan filayaa, ardaya, dhulka labada nooc ee markaas oo dhaqdhaqaaq oo loo qeybiyo oo ah wareega dhulka iyo meereysiga dhulka inaad si fiican u fahamteen ayaan filayaa. Waxqabadka koowaad ayaa halkan ka galaynaa. Waxqabadkeena koowaad, waxaa u baahan tahay qalabka. Qalabka loo baahan yahay waxaa ka mid ah goloob, waa inaan helnaa, ama kubad, toosh waa in la helaa iyo taageero wax celiya. Ardayga, qalabka loo baahan yahay waxaa ka mid ah goloob ama kubad, toosh ama taageere ama wax wax celiya. Macnaha goloob markaan dheheyno, goloobka waa la heli karaa asigoo bac ah oo markaasi oo artificial ah waa la heli karaa, ama kubadaa helaysaa oo artificial ah oo goloob ah. Toosh sidoo kale waa loo baahan yahay, toosh oo lagu ifiyo iyo taageere isla markaas goloobkaas wax celiya. Waxa aad goloobka saareysaa meel degan sida miis fisan. Ardaya, waxa aad goloobka saareysaa meel markaasi degan sida miis fisan. Marka ardaya, waxa aad goloobka saareysaa meel degan sida miis fisan ayaa saareysaa. Waxa aad soo qaadaa toosh, kadibna waxaa soo qaadaysaa toosh ayaa soo qaadaysaa, kadibna ku ifi hal dhinac ee goloobka ka mid ah. Marka ardaya, waa filayaa in waxqabadkaa markaas aa sameysaan sidaa markaas hadda aan u sheegnay. Koo, waxaa loo baahan yahay inaa haysato qalabka kubad ama goloob, toosh iyo taageere. Kadibna goloobka waxaa saareysaa meel degan sida miis fisan. Waxaa soo qaadanaysaa toosh, kadibna waxaa ku ifinaysaa goloobka ayaa ku ifinaysaa. Marka dhinac ka mid ah goloobkaa ku ifinaysaa. Marka intaas markaa sameyso, sidii sawirkan ka muuqato, sawirkan waa ujeedaa. Hadda wiilkan ardaygan halkan waxaa saaran waa goloobka waaye, kan waa taageerihii goloobka celinayey. Goloobka wuxuu saaran yahay miis fisan oo degan. Kadibna ardayga wuxuu kusoo ifinayaa goloobka, hal dhinac ugu ifinayaa tooshkii. Marka kanna waa ujeedaa, waa qoraxdii si toos ah ee markaas qoraxda oo booski markaas anaga aan ka isticmaalno tooshka waa qoraxda waaye. Ileyskeeda wuxuu gaarayaa dhinac ka mid ah oo goloobka ayuu gaarayaa. Marka markaas taas aan sameyno, ka jawaab su-aalahan soo socda. Markaas sawirka aan soo aragnay iyo waxqabadkeena koowaad aan soo aragnay, waxaan isku dayeynaa inaan ka jawaabno su-aalahan ayaan isku dayeynaa. Marka ka jawaab su-aalahan soo socdo. Waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan soo socdo. Maxaa ay u taagan tahay qeybta mugdiga ah ee goloobka? Ardaye, maxaa ay u taagan tahay qeybta mugdiga ee goloobka? Sababtan waxay tahay, ardayga sawirka aan soo qaadanay, tooshka goloobka wuxuu ugu ifiyey hal dhinac, dhinaca kaleetana waa mugdi. Marka dhinaca mugdiga ah maxay u taagan tahay, ardaye? Su-aasha labaad waxay tahay, maxaa ay u taagan tahay qeybta iftiinka iftiinsan ee ifiyey galoobka?
Ardaya, tooshka marka lagu ifiyo galoobka, qeyb way ka ifaysay. Marka waxaa lagaa rabaa maxay ay u taagan tahay qeybta iftiinsan ee ifisay galoobka? Saddex, maxay u kala taagan yihiin galoobka iyo tooshka? Ardaye, maxay u kala taagan yihiin galoobka iyo tooshka? Ardaya, marka waan filayaa sawirka aan soo aragnay in markaas saddexdan su-aal aan igu weydiiyey oo aad ka jawaabi doontaan, isla markaasna aad ka bixi doontaan jawaabteeda saxda ah. Ardaye, waa filayaa jawaabta inaan wada fahmnay, idinkana aad wada fahamteen oo jawaab sax aa ka bixiseen. Su-aasha koo aan ii weydiiyey waxay tahay: maxay u taagan tahay qeybta mugdiga ah ee galoobka? Ardayga markuu ku ifiyey nalka galoobka, hal qeyb caddaanay ka ahayd, qeybta kalena mugdigay ka ahayd. Marka qeybta mugdiga ah maxay u taagan tahay? Ardaye, haddii aad ku jawaabto qeybta mugdiga ah waxay u taagan tahay habeen, haddaa dhahdo waa sax. Qeybta mugdiga ah waxay u taagan tahay habeen ayay u taagan tahay. Ee laba, maxay ay u taagan tahay qeybta iftiinsan ee ifaysa galoobka? Ardaye, haddii markaasi aad ku jawaabteen qeybta ifaysa ee galoobka waxay u taagan tahay maalin, haddaa dhahdeen waa sax, maalin ayay u taagan tahay. Ardayay, su-aasha saddexaad oo kale oo ahayd, maxay u kala taagan yihiin galoobka iyo tooshka? Galoobka wuxuu matalayaa ay u taagan tahay dhulka haddaa dhahda, ardaya, waa sax. Galoobka waxay u taagan tahay dhulka haddaa dhahda, ardaya, waa sax. Galoobka wuxuu u taagan yahay dhulka, meesha ee markaas tooshkana ay iyadana ugu taagan tahay qoraxda. Ardaya, markaa saddexda su-aal haddaad sidaan uga jawaabtay way ku saxan tahay. Marka waan filayaa su-aalaheena oo markaas ay ka imaadeen sawirada aan soo qaadan iyo waxqabadkeena koowaad inaad sidaan si la mid ah oo ugu jawaabteen. Waxa aan ku noolnahay meeraha la yiraahdo dhulka. Ardaye, annagu waxa aan ku noolnahay meeraha la yiraahdo dhulka ayaan ku noolnahay. Dhulka waxa uu u wareegsan yahay sida kubad weyn. Ardaye, dhulku waxa uu u wareegsan yahay sida kubad weyn ama sida balooni weyn ayuu u wareegsan yahay. Waxa uuna ku wareegaa dhulka, ardaye, udub dhexaadkiisa ayuu ku wareegaa. Ardaye, dhulku wuxuu ku wareegaa udub dhexaadkiisa ayuu ku wareegaa, habeen iyo maalin ayaa ka dhashaa. Marka ardaye, annagu waxaan ku noolnahay meeraha la yiraahdo dhulka ayaan ku noolnahay. Dhulka wuxuu u wareegsan yahay sida kubad weyn ama sida balooni weyn uu u wareegsan yahay. Waxa uuna ku wareegaa udub dhexaadkiisa, habeen iyo maalin ayaa ka dhashaa. Dhulka waxa uu leeyahay udub dhexaad janjeera. Ardaye, dhulku waxa uu leeyahay udub dhexaad janjeera, xagashiisu ay tahay 23.4 digrii ayuu leeyahay. Ardaye, dhulka waxa uu leeyahay udub dhexaad janjeera, xagashiisa ay tahay 23.4 digrii ah ayuu leeyahay. Janjeerkan ayaa sababa kala duwanaanshaha habeenka iyo maalinta. Ardaye, marka janjeerkaas dhulka uu sameynayo ayaa sababaya kala duwanaanshaha habeenka iyo maalinta, maadaama dhulka uu leeyahay udub dhexaad janjeera, xagashiisana ee tahay 23.4 digrii oo markaas uu leeyahay, janjeerkaasi ayaa sababa kala badnaanshaha habeenka iyo maalinta. Marka janjeerkaasi ayaa sababa kala badnaanshaha habeenka iyo maalinta. Leyli, ka jawaab su-aalahan. Ardaya, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan ayaa ka jawaabaysaa. Kow, waa maxay faa'iidooyinka uu leeyahay dhulka? Ardaye, waa maxay faa'iidooyinka uu leeyahay dhulka? Laba, sheeg laba nooc oo dhaqdhaqaaq ah oo dhulka sameeyo. Ardayay, sheeg laba nooc oo dhaqdhaqaaq ah oo dhulka sameeyo. Ardaya, marka waxaa lagaa rabaa laba nooc oo dhaqdhaqaaq ah Oo markaasi oo dhulka sameeyo. Saddex, maxay ku kala duwan yihiin meereysiga iyo wareega dhulka? Ardaye, maxay ku kala duwan yihiin wareega iyo meeleysiga dhulka? Ardaye, waan filayaa leyligeena ee markaas ka koobnaa saddexda su-aal in aad fahamteen oo markaas aad ka jawaabi doontaan, insha Allah. Ardaya, cashirkeena maanta oo markaasi cutubkeena lixaad ee uga hadleynay dhulka iyo hawada sare, cashirkiisa koowaad oo uga hadleynay waxyaabaha dhaliya maalintii iyo habeenkii, halkaas ayuu noogu egyahay. Mahasinidiin ardaye. Inta aan ku kulmeyno cashirkan cashirka xiga, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.